Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo laba arrimood oo markaasi kala duwan. Waxaan marka hore bal dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaynu fiirin doonaa. Waxaa halkaasi ka socda xaalado adag oo marba marka ka dambeysa markaa ka soo daraya. Wuxuu Madaxweyne Trump kusoo daadiyey magaaladaasi ciidamada Mariniska, kadib markii ciidanka kaydka ay wax ka qaban waayeen banaanbaxayaashii caraysnaa ee isugu soo baxay magaaladaasi.
We're on 101 right now. Protesters have shut down the freeway. You can see flashbangs have been going off. Police are closing in. Protesters are running southbound. Let's go. Our team
Halka governorka gobolkaasi California uu maxkamad uu ku furay Madaxweyne Donald Trump iyo xaaladii oo meel adag markaasi maraysa, dowladdii federaalka ahayd iyo state California oo markaani kala taagan, iyo banaanbaxayaashii oo gubaya calankii Maraykan, islamarkaasna la soo baxay calankii Mexica, iyo arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa, islamarkaasna wararkii ugu dambeeyey ayaan kasoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa oo warar cusub ay kasoo kordheen 12-kii qof ee samafalayaasha ahaa oo Israel ay xalay ku qafaalatay badda gudaheeda ayaa 11 ka mid ah wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israel in dalalkoodii loo celin doono, halka qof ka mid ah markaasi aan weli la sheeginin in dib loo celin doono. Maxaa qofkaasi loo haystaa iyuu qofkaasi noqon karaa, iyo xogo cusub oo hadda Aljazeera ay banaanka keentay ayaan dul istaagi doonaa oo aan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, adaad channelka ku cusubtihiin ama aynan horay subscribe u saaranin, inaad subscribe saarataan si aad ula socotaan wararka ugu dambeyn halka kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba waqti walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Los Angeles, saacadba saacadda ka dambeysa way kasoo daraysaa. Waxaana la oran karaaba magaaladaasi dadkii deganaaya oo dhan ayaa wadooyinka markaasi isugu soo baxay. Waxaa xiran ganacsiyadii, waxaa xiran meelihii ay dowladdu ku shaqayn jirtay, isla markaas wadooyinkii waaweynaa ee halboolaha u ahaa gobolkaas iyo magaaladaasna way xiran yihiin, kadib markii ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo caraysan oo shacab ah oo ka caraysan in markaasi dadka la tarxiilo. Inay xaaladda markaa magaalada ay ka darto dhowr arrimood ayaa la sheegayaa inay markaasi sabab u yihiin. Marka ugu horeysa, governorka gobolkaasi California ayaa wuxuu maanta si public ah u sheegay inuu markaasi maxkamad uu la fuulayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii uu Madaxweyne Trump uu ciidanka kaydka ama National Guardka loo yaqaano uu kusoo daadiyey gobolka iyo magaaladaasba, ayadoon wax mataqaanaa codsi ah ama request ah oo dhanka governorka ka imaanaya markaasi la keenay.
He's taken the illegal and unconstitutional act and federalizing the National Guard, and he's putting lives at risk.
Wuxuu sharciga dalka Maraykanku uu qabaa, marka la doonayo ciidanka loo yaqaano National Guardka in la keeno gudaha stateka, waa inuu governorka uu request galaya, uu yidhahda ha la keeno, ama waa inuu asagu aqbalaa in la keeno. Haddii la keeno ayadoon governorka aan la marinin, waa sharci darro sida la sheegayo gudaha dalka Maraykanka. Isla madaxweynaha hadda xilka haya Donald Trump ayaa 2020-kii afkiisa ka sheegay inaan la keeni karinin ciidanka kaydka ayadoon codsi la marsiinin ama uusan codsanin, maxaa la yihahdaa, governorka. Isla asagii ayaana maanta ku dhaqaaqay falkii uu horay uga hadlayay. Bal waa kana waxay la daawada.
We have laws. We have to go by the laws. We can't move in the National Guard. I can call insurrection, but there's no reason to ever do that, even in a Portland case. We can't call in the National Guard unless we're requested by a governor.
Ma arkaysaan Madaxweyne Trump markaa afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo after iyo before oo kale ay meel walba ka taalla ayuu noqday Trump. Marka wixii uu shalay ka digayey ayuu maantay banaanka usoo bixinayaa. Si weyn ayaana arrintaasi ay dowladdii Maraykanka u kala qaybsantay, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer state, markii laga hadlayo arrinta banaanbaxayaasha ah ee ka socota magaalada Los Angeles. Shacabkii markaa magaaladaasi iyo gobolkaasi markay arkeen in governorkoodii uu hor socdo oo uu taageersan yahay.
Oo uu diidan yahay dadka in la qabqabto oo markaasi la tarxiilo, ayaa ayaguna waxay heleenba support iyo energy hor leh. Maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambena waxaa soo xoogeysanaya banaanbaxayaasha isugu soo baxaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Los Angeles. Waxayna markaan bilaabeenba, maxaa la yidhaahdaa, shacabkii inay baabuurta gubaan, inay laamiyada gubaan, inay guryaha dowladda gubaan iyo inay askarta mararka qaarkoodba ay gacan oola tagaan. Waxaynu arkaynaa nin ka mid a shacabka oo saddex nin oo askar oo damcday inay qabtaan feerinta kala daalay ay qaban waayeen. Waxaan kaloo arkaynaa in wiil kale oo asna askari ah in la garaacay oo wejiga markaa laga saaraya baraf, asagoo si adag markaasi loo karbaashay. Waxaan kaloo arkaynaa in baabuurtii booliiska la gubayo oo qaar ayagoo holcaya iyo qaar muraayadaha laga jijabiyey inta bira lagu tuuray ay markaasi soo qabanayaan kaamirooyinka iyo warbaahinta. Marka gacan ayaa la iskugu tegay. Awal waxay isku dayayeen askartu inay qaqabtaan dadka, qofkii markaa qayliya inay xiraan bay isku dayayeen. Hadda markii ay dadkii kale xiri waayeen, ayagiibaa hadda difaac galay. Way taagan yihiin, waxay iska celinayaan oo keliya in lasoo weeraro, wax lagu dhufto, laakiin cidna ma xirayaan, waayo magaaladii oo dhan ayaa kacday. Gobolka California la yidhaahdo waa gobolka ugu dadka badan dalkani Maraykanka. Ilaa iyo 45 milyan oo dad ayaa ku nool. Magaalada arkaysaan Los Angelesna intaasoo milyan oo qofa ayaa markaasi ku nool. Marka waa magaalo weyn oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkani Maraykanka. Dadka deganna majoritygoodu waa dadka Spanishka la yidhaahdo ama waa dadka dhinacaas ka imaaday iyo Mexico iyo dalalka lamidka ayay u badan yihiin. Waxay bilaabeen, maadaama dadka la tarxiilayo oo sharci darrada loo tarxiilayo ay u badan yihiin qoysaskooda iyo caa'iladooda iyo qaraabadooda ay u badan yihiin iyo dad kale oo ayaguna Mexican lah ay u badan yihiin, waxay bilaabeen saacadihii dambe ee maantay inay gubaan calankii Maraykanka, isla markaasna ay la soo baxaan calankii Mexico. Banaanbaxayaasha oo dhan waxay wataan calanka Mexico ayay wataan, maadaama dadka la qaqabanayo oo la tarxiilayo ay Mexicaanka u badan yihiin. Calankii Mexico wuxuu noqday marka dadka xuquuqdooda markaa la goobaya ayuu noqda. Sidoo kale governorka gobolka California ayaa maruu maantay ka jawaabayay hadal kasoo yeeray agaasime ku-xigeenka fulinta qorshahan markaa ee dadka lagu tarxiilayo, ninka magaciisa la yihahdo Tom Homan, ayuu wuxuu governorku ugu jawaabay: "Haddii aad xoog leedahay ood wax iska dhicin karto, aniga adiga banaanka suukaana soo bixi." Waa governorkii iyo agaasimihii ka socday White Houseka ee mashruucan tarxiilka markaasi madaxda u ahaa ayaa isballansanaya. Waxay leeyihiin: "Haddaad nin raga tahay, banaanka usoo bax, ama haddii aad qof xoog ku xiri karto awooddaa leedahay, kaale aniga ii imo oo xir," buu leeyahay. "Haddii aadan waxba xiri karinna ood wax iska dhicin kartana, laba nin baan nahay, banaanka isuukaana keen," ayuu leeyahay.
Tom Homan, the border czar, said to me yesterday he did not rule out literally arresting you, nor Mayor Bass, if you interfere in his words. He said you hadn't yet.
He's a tough guy. Why doesn't he do that? And he knows where to find me. So, Tom, arrest me. Let's go.
Today, Homan clarifying his comments.
They have a cross line. But
Waxay markaa ku tusaysaa meesha ay xaaladdu heerka ay gaarsiisan tahay ayay ku tusaysaa. Warbaahinta waxaa la weydiinayaa agaasimaha: "Diyaar ma u tahay inaad governorka one on one uga baxdo oo boxing aada iska dhiciso?" ayaa warbaahinta qaar ka mid a markaasi ay leeyihiin. Marka xaaladda gobolkaasi meel adag ayay maraysaa, lamana garanayo sida xaaladdu ay kusoo dhammaan doonto. Banaanbaxyaduna waxaad moodaa inay siyaasiyiintaas isdiidan ay shidaal ku shubayaan oo ay markaasi kor usii kacayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa magaalada Los Angeles dib ayaynu ka falanqeyn doonaa oo markaa aynu kasoo gudbin doonaa. Marka qodobka intaasaan oga baxaya. 12-kii qof ee samafalayaasha ahaa ee xalay ee Israa'iil ay ka qafaalatay badda gudaheeda ayagoon weli aan soo gaarinin magaalada Gaza, ayay Israa'iil caawa waxay sheegtay inay markaasi ay dib ay u celin doonto 11 ka mid ah. Meesha laga qafaashay dadkan samafalayaasha ah ayaa waxay ahayd, baa layidhi, ilaa iyo 190, 180 kilomitr meel u jirta magaalada Gaza oo gudaha badda ah. Meeshaasna maysan ahayn, baa la yiri, biyo ay leedahay Israa'iil, waa biyaha caalamiga ah, ciddii maraysaana cid kale ma qabsan karto. Israa'iilna waxay ku doodeysay inay markaasi ay soo galeen xuduudda Israel. Dadkaani waxay ku socdeen, baa la yiri, Gaza. Gazana Israa'iil ma ahan. Biyaha aad ka dhex qabsateenna international waterka ayay ahaayeen baa ama biyaha caalamiga Ayay ahaayeen baa layidhi. Sidaa daraaddeed dadkii la qabqabtay ee 12-ka ahaa iyo markabkoodii, markii warbaahintii caalamka ay si weyn culays u saartay saacadihii lasoo dhaafay Israel, warkii caalamka oo dhanna ay samafalayaashaasi ay qabsadeen, pressurekana ay markaasi xakameyn waayeen, dowladaha qaar ka midana ay weerar afka ku qaadeen sida dowladda Faransiiska, ayay waxay yidhaahdeen: "Caaway waxaan sii daynaynaa oo aan garoonka keenay 11 ka mid ah dadkaasi," ayay yidhaahdeen. 12 bay ahaayeen, lama garanayo halka kale meesha la geeyey. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo qoraal kusoo qoray bartiisa X-ka oo wakaaladda Aljaziira ay soo xigatay ayaa waxaa qoraalka lagu sheegay Aljaziira ka soo baxay. Wuxuu yiri wasiirkani: "Dadkan waxaynu u celin doonaa dalalka ay ka yimaadeen, waxaana garoonka kula kulmi doona qunsulada iyo safaaradaha ay dowladahoodu ay markaasi ay ka socdaan. Ayaguna saacadaha soo socda ayaa dib loo celin doonaa 11 markaasi ka mid ah." Wuxuu sidoo kale uu ninkaani uu sheegay kuwa diiday, buu yiri, inay saxiixaan dukumentiyada masaafurinta ah oo ah inay ka baxaan dalka Israel, waxaa la horkeeni doonaa, buu yiri, hay'adda garsoorka si waafaqsan sharciga Israel. Ma arkaysaan? Waxaa la horgeenayaa, buu taagan yahay, maxkamadda ciddii diidda inay dukumentiyada ay saxiixaan. Arrintan meesha marka waxaa ku jira tricky baa ku jira. Markii aad fiiriso waa 12 bay ahaayeen, mid baa la reebay, 11-kii kale ayaa saxiixay baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay qofka la reebay in qaab siyaasad ahaana loo reebay. Haddii ay tahay gabadhii dhalinyarada ahayd ee Swedishka ahayd ee markaasi hormuudka u ahayd 12-kan qof, qofka haray oo laleeyahay waxbuu diiday inuu saxiixo, waxaa laga yaaba in lagu shaabadeynayo qof caadi loola haray inuu markaasi yahay. Haddii marka gabadhaasu ay tahay, waxaan aaminsanahay maysan diidinin, iyaga caadi u reebtay. Waana gabar caan ku ahayd inay u ololeyso, maxaa la yidhahdaa, Falastiin. Waana gabar runtii si adag uga soo horjeeda Israel. Haddii marka ay reebteen, waxaa la oran karayaa ayagaa qaabku talagal ah markaasi u reebtay. Hadday rabaan xoogaa inta ay gargaraacaan ha sii daayaan, hadday rabaan wax kale ha ku sameeyaan. Laakiin hadday gabadhaasi tahay, qaab siyaasadeed in loo xirtay baan aaminsanahay. Hadduu xataa qof kale yahay, sabab loo reebtay baa jira. Ma jirto sabab mataqaana qofka dukumenti la'aan bay diyaaradda saari karaan oo ay diri karaan hadday doonayaan inay diraan. Laakiin in la reebto naftirkooda, waxaan aaminsanahay inay wax ku hoos duugan yihiin. Nimankaana waa niman aad iyo aad u dhagar badan, beentana waaba dhaqankooda iyo shaqadooda. Ma arkaysaa? Marka bal waxaynu ogaan doonaa bal xogta ka soo baxda qofka uu yahay, markaasaynu bal dib u falanqayn doonaa, isla markaasna bal wararka dambe oo kasoo baxay sababta qofkaasi loo qabsaday oo loo reebtay. Dowladahoodana way ka hadli doonaan, kulley qoysaskoodana way ka hadli doonaan. Bal wararka dambe oo kasoo baxayaynu bal dib ka fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay siyaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.